Waayahay guuladayaal iyo weliba dhegmaalayaal, haneesnadofayl waa maalinimo Arbaace, taariikhda niyada ka beegantay 21 bili 8 Agosto sanadka 2024. Intaas may bahayna qodobadii ciyaaro hanyo gudadorkoona, haddana ha ka dhawaada yogi oo fadsan. Cristiano Ronaldo ayaa cadday haddii uusan ka noqdo Manchester United iyo la sheegay intuusan taale shago qabiye. Reer Portugal Cristiano Ronaldo ayaa cadday mustaqbalkiisa haddii uusan ka nagada kooxdiisa hore ee Manchester United. Kureed markii uu la xiriiriyay hidigii hore us wada ciyaaro jireen iyo sheegay inta suurtagal yeeta intuusa la falahay Ronaldo intuusa ka nagada Old Trafford. Ronaldo ayaa Manchester United ciyaar intan dhexayta 2008 ilaa 2009kii kureed markii uu hakunagaday sanadkii hore 2021kii, inkastoo uusa ku tabay sanad iyo weliba bar markii uusan ciyaar iyadona iska dhiyan tababaraha Erikin oo kaga sabay intuusa ma salaameeyay kooxdii hore intuusa bilowna koobka adduunka 2022. Leo Sia iyo weliba Ronaldo iyo wada ciyaaro jireen Manchester United iyo weliba sheegay inta Cristiano Ronaldo uusa shaqo qabay uusan taala Old Trafford uusa suurtagalna intuusa reedanka nagada, laakiin shaqadaas iyo nagada doonto too la xiriirta tababarnimo. Ronaldo iyo weliba uusa kabiiray kooxda Sacuudiga Al Nassr December 2002dii. Weliba warbaahinta uusa weydiisaday kureed markii uusa nagaday Old Trafford kooxdiis hore Man United weliba uusan ciyaaro doona, weliba uusa ka jawaabay shaqada Yurub waliba dhamaada doonta, waana ciyaaro doona kooxda Ankafayle ee Yurub waliba yeeday ka guuleysay. Waqtan waliba ka farxasana Al Nassr, dadkan waliba kasaana heer ciyaareedka meele heshiiska kala jiran waa mid khaas iyo sababta waliba ay ciyaartoy kale aan ku duuna. Tan iyo waliba aan dhaganta inta Ronaldo mardam uusan ka nagada doono Yurub kooxda Leo Sia iyo waliba CR7 uusan ka nagaday Man United. Raheem Sterling iyo waliba uusan mooda intuu isku dhamaaday kooxdiisa hore Chelsea, waana la ka daro doona intan hirina suuqa shalgadowga ciyaartoyda. Hadda kale waliba uusa murug iyo waliba nijo isku rogi doona Stamford Kureed markii uusa tababaraha Maresca uusa qaaday go'aan adag oo liiska iskugu saari. Sterling iyo waliba uusa reebay liisaska ciyaartoyda Chelsea kulanka Man City la furay horyaalka Premier League. Waliba waqtigaasi Maresca iska dooda inta go'aan la xiriira farsamo uusa qaaday. Sida warbaahinta Ingiriiska uusan ku waramay, Raheem Sterling iyo waliba saddex ciyaartoy kale iyo waliba laga go'aamiyay inta lagu reebay liiska hidigaha Chelsea, waana la gudbi doona xiriirka kubadda cagta Yurub oo ku qeyb gala doonaan tartanka Yurub ee Conference League. Chelsea waliba khamiistii la ciyaari doonta kooxdii Chelsea waliba ay khamiistii la ciyaari doonta kooxda Switzerland, waliba lugta hore kala dheeli doonana garoonka Stamford. Chelsea waliba khamiistii la ciyaari doonta kooxda reer Switzerland, waliba lugta hore iyo ka dheeli doonta garoonka Stamford, meelo lugta lamaad iyo ciyaari doonta 29-ka bilo August. Premier League 2028 2024 ilaa go'aamiyay iyadana xidigaha Arsenal, Liverpool, Manchester City iyo weliba Aston Villa iyo helaan abaalmarinta kooxda sanadkan Premier League 2028 2024 ilaa ka go'aamiyay iyadana xidigaha Arsenal, Liverpool iyo Manchester City iyo weliba Aston Villa iyo helaan abaalmarinta. Dhanka difaaca goolhayaha Arsenal David Raya iyo weliba uu ku baxay kureed markii uu guuleysaday abaalmarinta Golden Glove kaasoo shanay 10 kulan shaqadii. Dhanka difaaca goolhayaha Arsenal David iyo weliba uu ku baxay kureed markii uu guuleysaday abaalmarinta Golden Glove taasoo uu shanay 10 kulan shaqo uu ilaalsay. Difaaca dhexe William Saliba iyo weliba uu sidoo kale uusa ku baxay shahda kureed markii uu yaa ciyaartay uusa ka bandhig iyadoona uusa keliya Arsenal ka dhali 29 gool 38 kulan kooxda ciyaartoyda, iyadoona Silva uusan ciyaaray daqiiqad kasta xilli ciyaareedka. Difaaca Liverpool Virgil yaa sidoo kale shahda uusa ka baxay kureed markii uusa ciyaaray ciyaartay laha bandhig, waliba sidoo kale booska uusa ka helay difaaca xidiga Man City Kelly. Khadka dhaha xidiga Arsenal Declan Rice ya khadka dhaha xidiga Arsenal Declan Rice iyo waliba uu ku baxay shahda iyadoona xidiga Odegaard uusa dhali 7 gool, 9 kalena uusa caawi uusa ku nagad. Waliba khadka dhaha sidoo kale ha ku baxay xidiga Man City Rodri kaasona kooxda uusa ka caawi intii ka guuleysatay Premier League. Xidiga Man City Foden iyo weliba Haaland iyo waliba ha ku baxeen weerarkii iyadana hogaamiyayeen xidigaha Aston Villa. Barnaamijka ciyaaro aysan kula dareertan TV-ga wartaalka Arlaadi intan inkii barnaamijka inta weliga jar waliba siina diraysiyaano Bashiir Maxamed Cabdilaahi, waliba dhanka kaamarada iyo caawi ay walaal Xamaadi. Barnaamijkan barnaamij lamida dib kulmaan waliba siin ku tabaana sidaas iyo amaan Allah.